Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa, insha Allahu booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkana waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka Biibay ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena wadada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyigeed galbeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa, insha Allahu booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkana waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka Biibay ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena wadada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyigeed galbeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa, insha Allahu booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkana waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka Biibay ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena wadada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyigeed galbeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu.
Laamiga waad u jeedaa insha Allahu, booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka BY ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena waddada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi galbeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa insha Allahu, booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka BY ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena waddada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi galbeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa insha Allahu, booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka BY ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena waddada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi galbeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa insha Allahu, booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka BY ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena waddada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi galbeed waay.
Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa, insha Allahu booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka Gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta?
Jihadiisa intuu jiraa? Jihadiisa intee?
Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka Biibay ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena wadada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi jeed, galbeed jeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa, insha Allahu booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka Gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta?
Jihadiisa intuu jiraa? Jihadiisa intee?
Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka Biibay ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena wadada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi jeed, galbeed jeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa, insha Allahu booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka Gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta?
Jihadiisa intuu jiraa? Jihadiisa intee?
Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka Biibay ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena wadada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi jeed, galbeed jeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka Dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisaayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa, insha Allahu booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka Biibay ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena wadada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi jeedka galbeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Garaashka Biibay ayuu u dhow yahay. Cabirkiisa waxaa waaye 13 mitir, 13 mitir ee bar. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 75,000 macal qarash. Marka dhinaca qiblada jid ayaa ka maro. Marka dhinaca kalena waxaa ka maro jidka Jamhuuriya. Laamiga la dhisaayona wuxuu u jiraa booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allahu laamiga waad u jeedaa, insha Allahu booska lixaad camal ayuu ka noqonayaa insha Allah. Marka gudihiisana waxaa waaye saddex qol iyo barxad waa, ma fahamta? Marka dhinacaana masaajid ayaa ka jiro. Masaajidkan waxaa la yidhaha Masjidul Akram. Garaashka Biibay ayuu ku dhow yahay insha Allah. Marka dhinacan kalena wadada telefishinka aadaysa waa, laakiin laamiga hadda la dhisayo ayuu booska lixaad ka yahay. Marka waana dhinaca u jeedana waxaa waaye koonfur ujeed. Cabirkiisana waa 13 mitir bar, 75,000 macal qarash ayaa la gadayaa.
Waqooyi jeedka galbeed waay. Jihadiisa waqooyi galbeed.
Jidadkana waqooyi iyo galbeed waay.
Ayuu u jeedaa guriga.
Marka insha Allah, baarak Allah.